بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين. فحدثني جمع من الشيوخ آخرهم شيخنا الشيخ صالح بن عبد الله العسيمي غفر الله له ولهم جميعا بإسناد كل منهم إلى سفيان بن عيينة عن عمرو بن دينار عن أبي قابوس مولى عبد الله بن عمرو العاص عن عبد الله بن عمرو العاص رضي الله تعالى عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: الراحمون يرحمهم الرحمن، ارحموا من في الأرض يرحمكم في السماء. ومن طرائق الرحمة رحمة المعلمين بالمتعلمين بإقرائهم أصول المتون، خاصة أصول حديث المصطفى والرسول المجتبى صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين، ليفوز بسعادة العجل والآجل. فهذا هو المجلس 79 من مجالس إقراء وشرح كتاب الوافي ما في الساحين في ليلة الأحد 27 من الشهر الرابع من عام 1439 هجرة المصطفى صلى الله عليه وآله وسلم، ضمن سلسلة دروس حديث المصطفى صلى الله عليه وآله وسلم، بدأ بكتاب الأربعين وانتهى بالسنن والساحين. يسر الله الإتمام والإكمال ورزقنا الإخلاص في القول والعمل، إنه سميع مجيب الدعوات. Majliskan oo majliskii 79aad ee majaalis dulmarka iyo sharaxa kooban ee kitaabka Alwaafi Mafsaaxayn. Habeenkan oo habeen Axad ah, 27-ka bisha afraad 1439 hijrada nabigeena sala allahu caleyh waali wasalam. Waxaan kusoo jirnay maqsad taariikhda iyo siyarta iyo manaaqibta iyo fadaaishaan kusoo jirnay. Waxaan kaga sii jirnay kitaabka siirada, waxaan maraynay ghaswatu Badrin ayaan maraynay aan ku jirnay. Baabka afraad, baabu wasfi, baabun wasfun caamun lilmacraka. Baabkan wuxuu u baab yahay wasfun, tilmaamitaan la tilmaamo, tilmaamtaasoo caamun ee guud ahaaneed, lilmacrakati, duulaankii iyo digaalkii siduu u dhacay tilmaamitaan iyo ka warbixin laga warbixiyo si guud ahaaneed ayuu baabkan u baabya weeyaan. Xadiid 1644aad, can Cabdillahi bni Cabaas waxaa lagu radi allahu tacala canhuma qala wuxu yidhi Cabdillahi bni Cabaas: xadaanii, waxaa ii warramay Cumaru ibnu Alkhaaabi ahaa radia allahu tacala anhu ardaa. Qaala wuxuu yidhi Cumar: lamaa goortii kaana uu ahaaday yowmu Badrin, maalintii Bader, nadara rasuulullaahi, nabiga alle wuxuu eegay sala allahu calayhi waaalihi wasalam, wuxuu eegay ila almushrikiina, gaaladii ayuu eegay ood fiiriyey, wahum iyagana alfun ay 1000 yihiin weeyaan, amaba kasri baa ku jiri, amaba waxaa ku jiri muxuu ahaa ziyaado yaroon badnayn weeyaan, 900na ka badan, 1100na ka yar, labada way noqon kartaa weeyaan. Wa asxaabuhu, saxaabadiisana 319 rajulan, 319 nin ay yihiin. Riwaayaad qaar waxaa jira 14 ku sheegi, laakiin ishkaal weyn ma lahanoo cadadkii kalema foga. Fastaqbala nabiyullaahi, nabiga alle wuxuu qaabilay sala allahu calayhi waaalih wasalam alqiblata, qiblada ayuu qaabilay sala allahu calayhi waaalih wasalam, nabiga qiblada ayuu qaabilay. Uma intaa kadib madda, nabigeena wuxuu taagay yadayhi, labadiis gacnood ayuu taagay sala allahu calayhi wasalam. Wajacala, wuxuu gudagal nabigeena sala allahu caleyh wasalam yahtifu, inuu dhawaaqa oo muxuu ahaa baryo birabbihi, rabbigiis uu dhawaaqa weeyaan. Wuxuu leey: Allaahumma, allahayow, anjiz, ii oofi, lii aniga maa guushii wacadtanii aad ii yaboohday, Rabbiyow muxuu ii oofi weeyaan. Allaahumma, allahyow, aati, bixi oo isii oo nasii maa wacadtanii, waxaad ii yaboohday ood ii ballanqaaday. Allaahumma, allahyow, in tuhlik, haddii aad halaagto, haadihi alcisaaba, kooxdan maanta haddii la baabi'o la tirtiro ood in la halaaga Rabbiyow aad ogolaato, min ahli lislaami, oo gruubkan weliba ahli islaamka iyo muxuu kooxdan, laa tucbad ama laa tucbadu, laguguma caabudi doono, fi lardi, arlada laguguma caabudi doono weeyaan. Saasuu nabigeen sal ll slam alla barya iyo dhawaaq iyo ibtihaal iyo khuduuc iyo muxuu ahaa raja iyo baqitaan intaas ku jirta ayuu nabigeena sal slam gacmaha la taagay. Famaa zaala, kama zuulin, yahtifu, inuu dhawaaqa, birabbihi, rabbigiisu u dhawaaqa, maadan, isagoo taagaya yadayhi, gacmihiisa oo rabbi barya wayaane, mustaqbila alqiblati, qibladan usii jeeda, xataa saqata, ilaa uu ka dhaca, ridaahu, go'iisii, can mankibayhi, labadiis garbood ilaa go' uu ka dhaca weeyaan. Nabigena uu ishilmaamo sala allahu calayhi waali wasalam. Aadaabta ducada marka waad arkaysaan, qibladii loo jeesta, gacmihii la dhawaaqa, Ilxaax iyo ku celcelin aad u tiro badan, qofka inuu muxuu ahaa alla baryadiisa isku hilmaamo, aadaabta ducada lagu ajiibay ayay ka mid tahay, waad garanaysaan weyaan. Fa ataahu Abu Bakrin baa u yimid, radia allahu tacala anhu arda, asidiiq. Fa akhada, markaasuu muxuu ah qaaday ridaa'ahu, go'iisa ayuu go'i nabiga ayuu qaaday sal slam, fa alqaahu calaa minkabayhi ama mankibayhi, labadiis garbood ayuu saa u saaray weeyaan, go'i ayuu u soo celiyey. Uma intaa kadib iltazamahu, wuxuu muxuu ahaa ku dhegay min waraa'ihi, gadaal ayuu nabigeena sal slm ugu dhega weeyaan, oo jacayl iyo xubbi iyo weynayn iyo naxariis uu qabo ayuu nabigeena sal slm gadaal saas ugu booday ood ku dhega wey, sala allahu calayhi waali wasalam. Wa qaala, wuxuu yidhi: yaa nabiy Allah, nabiga allow. Nabigeenna oo aad u kurbaysan ayuu arkay, xaalad adagna ku sugan, waana dee saaxiibkiisoo meel kastoo la joogo waa tii nabigeen uu garab u ahay, sala allahu calayhi waali wasalam. Yaa nabiy Allah, nabi allow, kadaaka ay kafaaka, kugu filan weeyaan. Riwaayaadka qaar waxay leeyiin kafaaka, kadaaka ay kafaaka, kugu filan, munaashadataka, dhawaaqaada, weliba codka kor loo qaada iyo allebaryadaada, su'aashaada kor codka loogu qaadi, rabbaka, rabbiga aad baryaysa, intaan kugu filan oo intaan ayada in kugu filan weeyaan, aad baad alla u bariday. Fa innahu, alla weyne, sayunjizu, wuu kuu oofini, laka adiga, maa wacadaka, wuxuu kuu yaboohay wuu kuu oofiniye, intaan kugu filan marka weeyaan. Ilaa marka xaalad adag uu nabigeena ka gaara sal slam. Faanzla allah, alla weyne ayaa soo dejiye, caza wajalla: id tastakiiuuna, xus nabi allow, id goor tastakiiuuna aad ka kaalma dalbayseen ood muxuu ahay baryayseen ood ka inuu muxuu ahay idin garab istaago, idin caawiyo, idiin kaalmeeya aad muxuu ahay baryayseen, rabbakum, rabbigiinna. Fastajaaba, kadibna rabbi uu idin ajiibay, lakum adinka, weliba uu yidhi: annii aniga mumidukum, waxaan idin kugu muxuu ahaa gurmanayaa oon idin kordhinaya, idiin siyaadinayaa, bialfin, 1000 oo min almalaa'ikati, malaa'ig ka mid ayaan idinku soo darayaa oo idinla duulaangalayaan weeyaan, murdifiina, xaal ay yihiin kuwa isdabadaba jooga oo koox koox, koox baa imaadi, koox kale ka daba imaadi, wahaakada. Xilliga asaga xusuusa waa tii nabigeen lagu yidhi, sala allahu calayh waali wasalam, faamadahu allahu, alla weyne wuxuu muxuu ahaa gurmad ahaan ugu soo diray, bilmalaa'ikati, malaa'ig ayuu u soo diray nabigeena sala allahu alay wasalam iyo saxaabadiisii. Qaswada marka Beder malaa'ig baa ka dagaalantay, bialfin, bialaaati alaafin, meelo badan baa lagu sheegay. Marka isma diidaysa maadaama ay yihiin murdifiin fawjan bacda fawjin inay marna muxuu ahay qaybqayb u yimaadaan ay 1000 noqdaan, kadibna ay sii kordhaan, ay 3000 gaaraan, waxba dhibaato ah ma lahan weeyaan. Laakiin su-aasha meesha imaan karta waxay tahay, malaa'igta waxaa lagu sheegay dad aad u awood badan inay yihiin. 1000 malag meel la keenay, in un 70 meesha lagu dila, 70na la soo qafaasho, say ku dhacday marka arrintaas? Waxaa weyan jawaabteeda culimada waxyaaba badan bay sheegaan, raximahum allah wa xafida man baqiya minhum. Waxay sheegaan waxyaaba badan bay sheegaan, lakin waxyaaba ay sheegaan waxaa ka mid ah inta ugu muuqmuuqashada badan amaba kan ugu muuqaalka badan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu madadka keenaa iyo gurmadka keenaa, wuxuu ku keenay subxaanahu wa tacaala calaa qadri taaqati alinsaan. Malagii awooddiisii caadiga ahayd oo inuu intuu mxuu dhulka garabka saa u geliy kadibna uu qaado uu rogo, awooddii ku jirtaa. Laakiin sidii sunnada muxuu ahaa kowniga ah loo ilaaliyo ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala malaa'igta awoodda ay ku dagaalamayeen ay ahayd mid u dhiganta awoodda basharka iyo bini aadamka, saasay ahayd weeyaan. Culimada arrimaha ay sheegaan ay ka mid tahay, raximahum ullah. Qaala ibnu Cabaasin, Cabdullahi bin Cabaasa wuxuu yidhi: baynamaa goor rajulu, nin oo min almuslimiina, muslimiinta ka mid ah, yowmaidin, maalinta iyada ah, yashtadu, uu daba ordi, fii ahari rajulin, nin raadkii oo min almushrikiina, mushrikiinta ka mid ah, amaamahu, isaga ka horeeyo, id samica, wuxuu maqlay, darbatan, garaacitaan iyo nabardhabitaan, qofka lagu nabardhabo lagu dhufta, bisawti, shaabuug lagu dhuftay, fowqahu, isaga dushiisa lagaga keenayo muxuu ahaa lagu dhuftay ayuu maqlay weyaan. Nin buu bursanayey, ceyrsanayey, kadib ninkii oo muxuu ahaa kor shaabuug lagaga keenayo aad loo xanuujiyey ama lagu dhuftay ayuu muxuu ahaa maqlay weeyaan. Wa sawta alfarisi, iyo nin faras saaran codkiisa oo yaquulu lah: aqdim, hore u soco, xayzuumu, faraska Xayzuum la yidhaahdo. Nin faras saaran oo dhawaaqa oo muxuu aha faraskii u dhawaaqa ayuu muxuu ahaa ama canaanna ayuu maqlay weyaan, xayzuumu. Fa nadara, markaasuu eegay ninka saxaabiga ahaa, ila almushriki, ninkii gaalka ahaa oo ammaamahu isaga ka horreeyey, Fakhara, kadibna wuu dhacay oo mustalqiyan xaal uu yahay mid qorqoor u dhacay, qorqoor ayuu saa ugu dhacay weeyaan. Fa nadara ilayhi, markaasuu eegay, fa idaa waaba isagoo huwa isaga qad khutima, la jaray oo la madoobeeyey, anfuhu sankiisa, oo washuqa la jeexay wajhu wejigiisa, ka darbati sawti, shaabuugga amaba jeedalka muxuu ahaa garaaciisoo kale iyo kudhufashadiisoo kale. Fakhdara, markaasuu cagaaroobay, daalika meeshii lagaga dhuftay, ajmacu dhammaantii uu muxuu ahaa cagaar ninka noqday, waa madow cagaar xigeen ah weeyaan, waa mudahaamataani oo kale. Jannada markuu Rabbi ka warramay subxaana wa tacaala, jannada geedihii cagaarka isdhex galay marka kor laga eega meel madow bay u ekaanaysaa. Nacam, fiihimaa, nacam, mudhaamatan, nacam, fiihima la caynaan ma rabo, mudhaamatan. Ha, ayadda qeybta hore fadal, wamin duunihima aha isbadhaanta iyo reerkeeda noqona ha tan ka horeysa akri waaye intaan ugu kaadin marka. Ayib, markaasuu fakhdar wuu cagaaroobay dalika arrinka isaga ajmacu dhammaantii. Fa jaءa alansaariyu, ninka reer ansaareed ayaa yimid oo faxadaa wuxuu u warramay bidalika arrinka isaga aad la kulmay rasuul Allahi buu u warramay sal slam. Faqala wuxuu yidhi: sadaqta, run baad sheegtay. Daalika kuwa ayaga ah min madadi asamaa'i athaalia, gurmadkii samada saddexaad ka yimid ayuu ka mid ahaa ninka isaga ah weeyaan oo idiin soo gurmaday. Faqataluu, waxay dileen saxaabadii iyo malaa'igta la jirtay, yowmaidin maalinta ayada, 70, 70 bay dileen. Wa asaruu, waxay qafaasheen oy muxuu ahay soo afduubteen, 70, 70 ayay soo qafaasheen weeyaan. Qaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi radi allahu tacala arda: falamaa asaruu, goortay soo qafaasheen, alusaara, dadkii lasoo qafaashay oo maxaabiistii, qaala rasul lah wuxuu yidhi sal sl abi Bakrin wuxuu ku yidhi iyo wa Cumara, Cumar wuxuu ku yidhi: maa tarawna fii haaulaai alusaara, maa tarawna, seed u aragtaan, fii haaulaai alusaara, kuwan aan soo qafaalno maxaabiistan waxaan ku samayn lahayn seed u aragtaan weeyaan. Faqaala Abu Bakrna wuxuu yidhi: yaa nabiy Allah, nabi Allow, hum ayaga banulcami, waa ilma adeertii, iwalcashiirati, waa qaraabadii. Ara, waxaan arkaa, an ta'huda minhum, inaad ka qaadato, fidyatan, madax furasho inaad ka qaadato ayaan arkaa weeyaan, oo fatakuuna ay ahaato lana aniga lana annaga quwatan, awood, cala alkufaari, gaalada, oon hanti aan gaalada kula dagaalanno, oon hub ku gadanno, oon isku diyaar garayno ay noo noqdaan xoolihii aan ayaga ka qaadanay weeyaan. Facasa allaahu, allana waxaa mudan yahay subxaana wa tacaala, an yahdiyahum, inuu hanuuniyo, lilislaam, islaamnimada. Ilahayna waa kafuuru raxiim, wayahdii man yashaa, inuu hanuuniyana waa suuragal weeyaan. Faqaala rasul lah wuxuu yidhi sal slm: maa tara, maxaad aragtaa, yaa ibna Alkhaaab, Cumarow, adna maxaad aragtaa, ina Khaaabow, adna seed u aragtaa arrinta ayada? Qultu waxaan idhi: laa, maya, nabi Allow, wallaahi baan ku dhaartay, yaa rasuullahyow, maa araa, ma arka, aladii arrinkii ra'a uu arkay Abubakrin, ra'yiga Abubakr aniga iima muuqda weeyaan. Walaakinii aniga araa, waxaan arkaa, an tumakina, inaad noo gacangeliso niminka ayaga 70-ka ah, oo fanadriba, kadibna aan garaacno, acnaaqahum, qoortooda, oon seefta aan muxuu ka asalno ayaan waxa arkaa weeyaan. Fatumakina, aad u dhiibtaa ood u gacangelisa, Caliyan, Cali, min Caqiil, Caqiil bn Abi Taalib in loo gacangeliyo ood u gacangelisa ayaan arkaa weyaan, oo fayadriba cunuqahu, qoortiisa uu muxuu ahaa gooya. Wa tumakinii, anna aad ii dhiibto, min fulaanin hebel, nasiiban, mid ay qaraabayiin, licumara, Cumar, anna lii gacangeli ka isaga, oo fa adriba cunuqahu, qoortiisa aan marka aan gooyo. Fa ina haaulaai, kuwan maxaa yeelay, a'immatu lkufri, gaalada madaxdeeda weeyaan iyo imaamyaalkeedii, iyo wasanaadiiduha, kuwooda ugu sharafta badnaan weeyaan. Fahawiya rasul rasulka alle wuxuu jeclaystay maa qaala Abu Bakrin, Abu Bakr wuxuu yidhi ayuu jeclaystay, warkiisii ayuu la dhacay nabigeena sala allahu aleyh ali wasalam. Walam yahu, muusan jeclaanin oo lama dhicin, maa qaala maa qultu aniga waxaan idhi lama uusan dhicin nabigeena sala allahu alay wasalam. Falama kaana, goortay ahaat arrintii ayaa lagu camalfalay, fidyadii waa tii la qaatay, wahaakada waa macruuf. Falama kaana, goortay ahaatay, min alqadi, berri oo maalintii muxuu berri la gaaray, ji'tu, waan imid. Faidaa waaba isagoo rasulka al sal slm Abubakr qaacidayna ay fadhiyaan, yabkiyaan, weliba ay ooyayaan, oohin ay la dhaceen weyaan.
Qultu waxaan ya rasul rsulka allow, akhbirnii, ii waran, min ayi shayin, shay xaggiiseebaad tabkii ka ooyeysa anta adigoo saaxiibka saaxiibkaa, maxaa idin oohinsiiyey? Xaggeed maxaa sababtaad ooynaysaan maxay tahay? Fain wajadtu, haddii aan helo ama aan dareemo bukaa'an, wax lala ooye, bakaytu, waan oyni. Fain wajadtu bukaa'an, wax sabab loo ooye haddii muxuu aha aan helo, bakaytu, waan oyni weyaan, waan idinla oynaya. Wain lam ajid, haddii aanan helin bukaa'an, wax lala ooyana, tabakaytu, waan isla ooyinsiiya, libukaa'ikuma, adinka ayaan muxuu aha garab idin noqonayo, waxaa weeyaan tasliya baan idiin samaynayo, waa idin garab geli oo keligiin muxuu aha oohinta idinma daynayo, waa idinla oyni, oohin baan iska raadini. Faqala rasul wuxu uri sal slam: abkii, waxaan u oynayaa, liladii arrinkii carada calaya ay ii bandhigeen asxaabuka, asxaabtaada oo Abubakar iyo raggiisa ay ka mid yihiin, min akhdihim, qaadashada muxuu ahaa in laga qaado ama ay qaataan alfidaa, madax furashadii ayaan la oynayaa. Laqad curida, waa lii bandhigay oo lii soo dhoweeyey, calay, dushayda, cadaabuhum, ummaddan cadaabkeeda, adnaa min hadihi shajara, geedkan meel ka sokaysa, geed aad u dhowaa ayuu nabiga tilmaamay sal slam, meesha meel muxuu ah ka dhow cadaabkoodii yaa lii soo bandhigay weeyaan. Subxaana Allah. Shajaratin, geed ayuu nabiga tilmaamay sal slm, qariibatin u dhow, min nabiy illaahi, nabiga alla u dhow ayuu nabigeena tilmaamay sal lla slam. Waanzal allah, alla weyne wuxuu soo deji: maa kaana linabiyin, nabi uma habboona oo uma muxuu wanaagsana, an yakuuna lahu asra, dad maxaabiis la soo qafaashay inay u sugnaadaan isaga, an yakuuna inay u sugnaadaan lahu isaga asra, dad la soo qafaashay, xataa yudkhina, ilaa uu muxuu ahay kaga xeel dheeraado digaalkooda iyo ka adkaashadooda iyo inuu muxuu ahaa si fiican u edbiyo, ilaa aad muxuu ahay fi lardi, arlada aad muxuu ahay kaga edbiyo. Idqaanka waxaa la yidhaahdaa xataa yubaaliga fii qitaali almushrikiina wayaglibahum wayaqharahum. Nacam, faida xasala lahu dalika falahu an yuqdima cala alasri. Saas weeyaan. Nabigeena sal l slam waxaa weeyaan iyo nabi uma habboona in ay dad maxaabiis ahoo la soo qafaashay oo weliba sanaadiid muxuu aha kufri ah, raggii gaalada madaxdooda ahaa oo diintan hortaagna oo dhibaatada geystay, digaalka u horreeyba inuu intuu gaaladii gacanta ku soo dhega kadibna uu xoolo ka qaata uma habboone. Ee waxay ahayd gaalada ayada in la edbiyo oo kuwa kale ay ku waara qaataan oo weliba si fiican loo tamkiiniyo oo la qahriyo. Markaas kadib oo muslimiinta awood iyo malak muxuu ahaa ay yeeshaan, sawle iyo jawle iyo awood ay yeeshaan kadib, markaasay noqonaysaa in ama muxuu ahaa la qaato madax furasho amaan la qaadanin. Laakiin markii u horraysayba in madax furasho laga dego nabiga uma habboona iyo dadka la jiro ayaa wuxuu rabbigeen yidhi subxaanahu wa tacaala, ama nabiga arrinteeda uma habboona weeyaan, sala allahu calayhi waali wasalam. Nacam, ilaa qowlii laga gaaro: fakuluu, waxaad cuntaan, mima haniimtum, waxaad haniimaysataan, aad haniimadii aad muxuu haniimaysateen, xalaalan xaal uu yahay, ayiban, mid wanaagsan. Saas weeyaan. Fa axala allahu, alla weyne wuxuu xalaal yeelay, alhaniimata, haniimadii, lahum, saxaabada ayuu xalaal yeelay weeyaan. Xadiid 1645aad, can Anas bn Malik waxaa lagu radi allahu tacala anu arda, qala wuxuu yidhi Anas, khaadimi rasuli lah sal slam, bacaa rasuula, nabiga alla ayaa muxuu ahaa diray Busaysata, ninka la yidhahdo Busaysa. Busaysadaas ninka la yidhahdo Busaysa, ninka la yidhahdo Bas Basna waa la yidhahdaa. Busaysata iyo Basbas. Basbaska iyo Busaysada midna waa magac, midna waxaa weeyaan waa laqab iyo koofaar, waa ama laqab weeyaan ama naanays waxaad tirahdaan. Labadaas waxaa weeyaan midna waa laqab iyo naanays, midna waxaa weeyaan waa magaci caadiga ahaa. Ama Basbaska ayaa magaca ama Busaysa ayaa magac weeyaan. Midka kale markuu magac noqdo, kan kale wuxuu noqonayaa koofaartii amaba wuxuu noqonayaa laqabkii iyo naanayskii. Bacaa rasuula, nabigan wuxuu diray ninkaas marka Basbaska ah, saxaabada nabigeen ayuu ka mid ahaa radi allahu tacala anu arda. Bacaa rasuula, nabiga wuxuu diray Busaysata ama Basbas ayuu diray, caynan, xaal uu yahay mid sirdoon ah, yanduru, soo eega, maa sanacat, wixii ay samaysay, cayru Abu Sufyaan. Abu Sufyaan muxuu ahaa safartii Shaam ka imaanaysay wixii ay samaysay iyo meesha ay soo gaareen iyo xaaladooda siday tahay iyo inta qofoo yihiin inuu ka war keeno ayuu nabiga u diray sala allahu calayhi waaalih wasalam. Fa ja'a, wuu yimid marka. Wamaa fi lbeyti, guriga kuma sugna, axadun qof, hayrii, aniga aanan ahayn, iyo wahayru rasuuli illahi sal slam, aniga iyo nabiga qofaan ahayn oo guriga ku jirana marka iyada lama arka weeyaan. Qaala wuxuu yidhi Anas: laa adri, ma ogsooni, mastathnaa, wuxuu soo reebay, bacda nisaa'ihi, haweenkiisa wuxuu ka soo reebay oo gudaha ku jirayna ma ogsooni weeyaan. Qaala wuxuu yidhi marka Abubakar, cafwan, nabigeena sal slam iyo Anas Iyo dumarkii iyo xaasaska nabigeena sal sl, ummahaat almuminiin, wixii marka iyada ka joogay ayadna ma ogi. Laakiin qaaladan marka Anasna wuu noqon karaa, laakiin haaliban saan isle, wallahu aclam, waa ruwaaddii xadiidka inuu yahan filaya oo ka wariyay Anas. Qaala wuxuu yidhi faxadaahu, wuxuu u sheegay alxadiida, nimankii warkoodii warbixintooda dhammaystiran ayuu nabigeena, ninkii Basbas ahaa ama Busaysa ahaa, nabigeenna ayuu gacanta ka geliyey sala allah alay slam wixii war ahaa. Qaala wuxuu yidhi faqaraja rasul, rasuulka alle ayaa marka baxay, fatakallama, wuu hadlay, wuu khudbeeyey. Faqaala wuxuu yidhi ina lanaa, annaga waxaa noo sugnaaday alibatan, dan ayaan leenahay, iyo dad aan iyo baadigoob ayaan leenahay. Alibatan baadigoob ama dan ayaan leenahay weyaan, waxaan baadigoobayna ayaan leenahay. Faman qofkii kaana u ahaaday dahruhu, dhabarkiisa iyo gaadiidkiisa u ahaaday, xaadiran mid jooga, falyarkab macanaa, hana soo raaca oo gaadiidkiisa intuu soo qaata ha soo dhaqaaqa weyan, faraskiisii, ritigiisii iyo muxuu wuxuu ku dagaalgeli lahaa qofku uu diyaar u yahay ama uu ku raaci lahaa gaadiidkiisii hana soo raaca weeyaan, oo hana annaga meeshaan u socon hanoo raaca. Fajacala waxay gudagaleen rijaalun, rag waxay gudagaleen, yasta'dinuuna nabiga inay ka idin qaataan fii duhraanihim, dhabaryaalkoodii oo fii culuwi lmadiinati, fii cilwi lmadiinati, magaalada Madiina cawaalideeda iyo meelaheeda sare iyo tuulooyinka muxuuha magaalada iyo atraafta magaalada awrtoodii amaba fardahoodii joogay inay soo kaxaystaan, inaad nabiga u idmo ood ay ka soo gaaraan inay ka idin qaataan bay bilaabeen. Kow, fii culwi lmadiina. Nacam. Hahay. Faqaala wuxuu yidhi laa maya, ilaa man qof mooyane kaana u ahaaday dahruhu, dhabarkiisa iyo gaadiidkiisa, xaadiran mid jooga. Qof kale oo muxuu ah gaadiid doona ilan degdegaa la rabaa, warka inuu bixinna waa la rabaa, hawl adag baa markaa socota. Fandalaqa rasuul, nabiga lagu tallaabo qaaday, wuu socday, iyo asxaabu, saxaabadiisii, xataa sabaquu, ilaa ay kaga muxuu ahay hormaraan almushrikiina, mushrikiinta, ilaa Badrin, Bader ilaa ay kaga hormaraan. Baderna waa xaalitii aan soo sheegnay oo ilaa 140 kilomitr ayay koonfur galbeed, koonfur galbeed ha ay ka jirtaa magaalada Madiina, saas weeyaan. Waana magaalo yaroo muxuu maxaafado ah oon aad weyneyn. Wa jaءa almushrikuuna, gaaladina waa yimaadeen. Faqaala rasul lah wuxuu yidhi sal slm laa yaqdimanna, yuusan ku tallaaba qaadin, axadun mid oo minkum idinka idinka mid a, ilaa shayin shay, xataa akuuna, ilaan ka ahaada, ana aniga duunahu mid kaga horreeya. Amar arrin aan ku bixinin ama aanan ku tallaaba qaadin qof adinka idinka mid yuusan ku tallaaba qaadan, ayuu nabig yiri sal slam. Fadana almushrikuuna, mushrikiintu way soo dhowaadeen. Faqaala rasul wuxuu yidhi sal slam quumuu u istaaga ilaa jannatin, janno u istaaga, carduhaa ballarkeeda alsamaawaatu iwalardu, samaawaadkii arlada muxuu aha ballarkeeda janno uu leegyahay inaad heshaan ood ku guulaysataan ood muxuu ahaa aad gashaan u istaaga ayuu nabig yiri sal slam. Waa asbaabta lagu geli lahaa jannadaas noocaas weeyaane ee gaalada ka hortaga weeyaan. Qaala wuxuu yidhi ninka la yidhahdo Anas bin Malik, yaquulu wuxuu leeyahay Cumayr ibnu Xumaam Alansaari, saxaabigaasaa wuxuu leeyahay ama yidhi yaa rasuul, rasuulka allow, jannatun carduha asamaawaat walard, ma waxaan u istaagaynaa oon helaynaa haddii meeshaan aan muxuu ahaa hawshaan galno janno ballarkeeda uu samaawaadkii arlada la egyahay? Qaala wuxuu yidhi nacamha. Qaala wuxuu yidhi bakhin bakhin, liibaan liibaan, guul guul, khayr khayr, barwaaqo barwaaqa, waa kaas. Faqaala rasul wuxu yidhi sal slam maa yaxmiluka, maxaa kugu xambaaray, calaa qowlika, dhihitaankaada aad tidhi bakhin bakhin? Qaala wuxuu yidhi laa maya, wallaahi baan ku dhaartay yaa rasuulallahyow, ilaa rajaa'ata, rajayn aan rajaynaa. Rajaa'ata bimacnaa rajaa'an weeyaan. Rajaa'adan waxaa macnaheeda waa rajaa'an, laakiin waa masdar. Rajaa'ada waa masdarka rajaa, masdarkaas waa maxduud, waa darba iyo darbun oo kale, darbun iyo addarbu iyo darbada oo muxuu ahaa u dambayso ta'da marbuutada ay u dambayso, saasoo kale weeyaan. Ilaa rajaa'ata ay ilaa rajaa an nakuuna, inaan ahaado rajaan rajayna, min ahliha, ahlu jannada muxuu ahaa ahelkeeda inaan ka mid noqdo weeyaan. Qaala wuxuu yidhi fa inaka adi min ahliha, adiga marka Cumayrow ahlu janna tahay, saasuu nabigeena sal slam. Fa akhraja, kadibna wuxuu la soo baxay tamaraatin, dhowr timir ayuu la soo baxay oo min qarnihi, gabooyadiisii iyo meeshii leebabka iyo falaaraha uu gashanayey ayuu kala soo baxay weyaan, gabooyadii ayuu kala soo baxay. Fajcala wuxuu gadagal yaakulu inuu cuna minhunna, timirihii inuu muxuu aha qayb ka cuna ayuu muxuu aha gudagalay weyaan. Timirta ilan qofka energy iyo waxay siinaysaa daaqa iyo awood xoog lay siinaysaa. Uma qaala wuxuu yidhi lain ana haddii aan aniga xayitu noolaado xataa aakula, ilaa aan ka cuno on ka dhammaysto tamaraatii, timiryaalkaydan, Haadii ee tanayto inaha iyada la xayaatun, waa nolol tawiilatun dheer. Jannadii intaas maba ka joogi karaba. Haddii jannada aan moogaado ilaa muxuu aha timirtaan ka dhammaysto, waa nolol dheer weeyaan. Jannadii inaan muxuu ku fakado oo markiiba gala ayaan doonaa weeyaan. Qala wuxuu yidhi faramaa biya, faramaa wuxuu tuuray, uu daadiyey, bimaa timir, bimaa shay ayuu muxuu aha tuuray, kaana ahaaday macahu maciisa oo min atamri, timirta ayuu daadiyey. Uma intaa kadib qaatalahum uu la dagaalamay xataa qutila, ilaa laga dila, radia allahu tacala anhu arda. Xawaadidtii marka ka dhacday Beder ayuu marka imaamka intikhaab iyo muxuu ah doorasho wixii saxiixayn ku yeelay ayuu saas u soo qaadaya, xafidahu llah. Baabu shuhuudi almalaa'ikati, malaa'igta imaaditaanka ay yimaadeen ayuu baabkan u baab yahay. Macrakata Badrin, Beder duulaankeeda imaadka ay imaadeen iyo qaybgalka ay ka qayb galeen ayuu baabkan u baab yahay. Xadiid 1646aad, can Ibni Cabaas waxaa la weri, Cabdullahi bn Cabaas ibni Cabdilmuddalib ibni cam nebi sal slm, radia allahu tacala canhuma, ana nabiya, nabigena sal slm, qaala wuxuu yidhi nabigeena yowma Badrin, maalinta Bader wuxuu yidhi: haada kanayto Jibriilu, waa Jibriil, aakhidun wuxuu ku dhegan yahay bira'si farasihi, faraskiisa madaxiisa iyo qoortiisa ayuu ku dhegan yahay, xerig ayuu ku hayaa weeyaane. Calayhi dushiisa waxaa ahaatay oo libisan yahay ninka la yidhahda Jibriil ama malagga la yidhahda Jibriil adaatu alxarbi, qalabkii digaalka oo dhan ayaa u dhamaystay. Waa asagoo qalabaysan oo muxuu wixii lagu dagaalami lahaa oo dhan ku labisan ayaa waxaa weeyaan uu faraskiisa madaxiisa ku dhegan yahay. Saasuu nabiga yidhi sala allahu aleyh ali wasalam. Marka dagaalka isaga saxaabada ka qayb gashay waxaa ka mid ahaa Jibriil calayhi salaam. Nacam, intaas marka waxaa weya waxaan kaga baxnay baabkii ahaa imaaditaankii iyo qaybgalka ay ka qayb gashay malaa'igta. Baabu maqtali Abi Jahlin, Abi Jahl dilka la dilay ayuu baabkan u baab yahay. Abi Jahl ood ogsoontihiin dhibka uu nabigan u geystay sala allahu alay wasalam iyo muxuu ahaa saxaabada dhibka u geysan jiray iyo diintan muxuu ahaa qori dhuungale siduu ugu ahaa ninkii asaga ahaa, waxaa weeyaan dilka la dilay ayuu baabkan u baab yahay. Xadiidku 647aad, can Cabdiraxmaan bin Cawf waxaa la wuri qala Cabdiraxmaan bin Cawf: baynamaa goor ana aniga waaqifun aan taaganahay fi safi, safka aan taaganahay, yowma Badrin, maalinta Badar aan taaganahay, safka duulaanka ee dagaalka lagu jiray aan saa u taaganahay, fa nadartu waxaan eegay can yamiinii, midigtayda aan eegay, iwa shimaali, bidaxdaydaan eegay. Cabdiraxmaan bin Cawf waa tobankii hal fadhi uu nabigeena jannada ugu bishaaray sala allahu calayhi waaalih wasalam. Waana ninkii xali aan soo maraynayo dullanii cala suuq la soo itaagi jiray oo markiiba muxuu ahaa faa'idi jiray. Waxaa la dhihi jiray haddii carro uu xataa dusha saarto uu ku muxuu ahaa uu ku liibaani jiray, radia allahu tacala anu arda. Safkii hore ayuu ku jiraa. Fa nadartu waxaan eegay can yamiini, midigtayda aan eegay, iyo wa shimaali, bidaxdayda. Faidaa waaba iyadoo ana aniga biqulaamayn, laba wiil oo min alansaari, ansaarid ah, xadiiatin ay yar tahay asnaanuhumaa, da'dooda ay yar tahay, laba wiil dhallinyaro ah ayaa waxaa weeyaan ayaa dhinacyaha iga jira weyaan. Tamanaytu waxaan tamaniyey an akuuna inaan ahada bayna adlaca laba ka xoog badan oo minhuma, bayna adlaca kuwa ka xoog badan dhexdood, minhuma ayaga inaan dhexdooda ku jira. Bidix midigaan egay wiil yar oo da'yar, bidaxaan egay wiil yaroo da'yar. Marka laba yara xoogaho muxuu ahaa yara kuusanoo buuxda oo gaalka ku soo aada si fiican muxuu ahaa meel u saari karta inay dhinacyaha iga jiraan ayaan tamaniyey oon jeclaaday. Saas ayuu yidhi, radia allahu tacala arda. Yaa iska warqababa, dad iska warhayaba maaha, isagii wiilashaasaan iska warqabinba. Ayib, fakhamazanii waxaa i qaranjuuftay amaba i taabtay amaba ii iljibiyey. Intaba khamsiga marka cayntana waa noqon kartaa, yaddana waa noqon kartaa, laakiin haaliban taabashada iska dhah, ilan canug dhallinyaro inuu nin weyn oo muxuu ahaa adeerkii ah u iljibiyo waa yar dhib badanta, laakiin inuu gacanta ay ku taabteen iska dhah weya. Fakhamazanii waxaa i taabtay oo i qaranjuuftay axaduhuma midkood. Faqala wuxuu yidhi: ya cam, adeerow, hal tacrif Abaa Jahl? Abaa Jahl miyaa taqaanaa? Qultu waxaan nacam, ha waan aqaanaa. Maa xaajatuka ila waa muhaajiri, ninkan waa nin soo haajiray. Maa xaajatuka ilayhi ya bna akhi, walaalkay wiilkiisiiyow, danta aad kaleeda Abujahl maxay ahayd? Qaala wuxuu yidhi ninkii muxuu ahaa wiil dhallinyarada ah ree ansaareed: ukhbirtu waxaa lii warramay annahu isaga yasubu inuu cayna rasuul rasulka sal slm ayaa lii sheegay. Waladii allihii baan ku dhaartay nafsii naftayda biyadii gacanta ay ku sugan tahay, lain ra'aytu haddii aan arka laa yufaariqu ma sareetaynayo oo dhinac uguba leexanayo sawaadii muuqaalkayga sawaadahu muuqaalkiisa. Maanta haddii aan kulanna labadeenna meel aan ku kala leexanayn lama arko, isku baaba'ina weyaan. Nin unbaa un muxuu ahaa tegi, laakiin maanta anigii asaga laba ninoo isku baabada umbaan noqonaynaa. Xataa yamuuta ilaa uu ka dhinto alacjalu kan degdega badan mina annaga oo ajashiisa ay soo degdegaysa, mid ilaahay uu qadaray inuu dhinto ilaa uu ka dhinto, labadanaga maanta kalama faaruqayna.
Muxuu kalama baxayna weyaan. Fatacajabtu, waxaan la yaabay, lidalik arrinkaas. Wiilkii allahay raggii muxuu aha rag iyaga ka yara xoog badan oo ka yara muxuu ahaay ilsha buuxina ayaan rabaa, raggi ayuu la yaabay. Faqamazani alaakharu, kii labaad ayaa asna sidii oo kale itaabtayoo faqaala lii, wuxuu yidhi milaha, intii oo kale ayuu igu yidhi. Subxaana Allah. Falam anshab, ma aanan nagaanin, ay lam albatha weeyaan, an nadartu, inaan muxuu ahaa indhaha saaray, ilaa Abi Jahlin, Abi Jahl yajuulu fi nnaas, dadka isagoo muxuu saas kale muxuu jafa oo saas dhex socdo oo amar bixina oo wax oo hakada ilaa aan ka arko weeyaan. Amaba raggii muxuu ahaa isku aadina, marka iyada waa markii intayna bahasha aan isku dhaqaaqin weeyaan. Fabtadaraahu, nacam, yajuulu fi nnaasi. Qultu, waxaan idhi: alaa hooyaay, labadiina weylow, ina haada kanayto saaxibukuma waa saaxiibkiin alladii kaasoo sa'altumaani aad i weydiiseen. Ninkaas miyaad aragtaan? Abu Jahl waa ninkaa, nin kale maaha, isaga weeyaan. Fabtadaraahu, markiiba ay u degdegeen, bisayfayhima, labadii seef ay kula degdegeenoo fadarabaahu, waxay muxuu ahaay ku dhufteen ay ku garaaceen seefahoodii, xataa qatalaahu, ilaa ay dhulka dhigaan ka dilaan weeyaan. Cabdullahi bin Mascuudna qaybuu marka dambe kala qaatay, qoorta ay ku soo gooyey. Uma intaa kadib insarafa ilaa rasul rasulka alla muxuu u laabteen, fa ahbaraahu inay Abijahl ka soo takhalluseen ay u sheegeen weeyaan. Faqaala, wuxuu yidhi: ayukumaa qatalahu? Labadiina kee dilay? Markay duulaanku u dhammaaday kadib weeyaan, dagaalku u dhammaaday. Qaala kullun minhumaa, mid kastoo ayaga ka mid a wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi kullu waaxidin, mid la arko, minhum ayaga ka mid a, ana qataltu, anaa dilay. Nacam, nin walba dee seeftuu ku dhuftay. Faqaala wuxuu yidhi: hal masaxtumaa sayfaykuma? Labadiina seef miyaad dhiigga ka tirtirteen? Qaala waxay yidhi: laa, maya. Fanadara, wuu eegay nabigeen, ila sayfayn, laba seef ayuu eegay. Faqala wuxuu yidhi: kilaakumaa qatalahu. Horta midaan idiin sheega, labadiinaba Abujahl horta waad ku tagteen oo waad disheen. Kow, salabuhu, laakiin lebiskiisii, hubkii uu watay iyo muxuu gaashaanadii iyo seefihii iyo warmihii iyo waxaa weeyaan duruucdii iyo camburbireedkii iyo waxyaabihii salabkiisii, ila qofka markuu qof jihaad ku dilo salabkiisi qofka dilay ayaa la siiyaa. Laakiin wuxuu yidhi nabigeena sal slam: salabuhu, hubkiisa iyo labiskiisii, liMucaad ibnu Camr ibnu Jamuux, wiilkaas ayaa iska. Labada wiil mid ka mid a ayuu nabigeena u xukumay sala allahu calayh waali wasalam. Maxaa yeelay liidkhaanihi fi darbi, markuu nabigeena eegay sal slam seeftii, ninkan seeftiisii muxuu aha meel aan dhiig lahaynba laga waa oo ninka si fiican buu, ninkan kale waxaa laga yaba inuu caaradii iyo meelo yar saa u taabsiiyey. Marka isaga ayaa ninka dilay inuu isaga yahay ayuu nabigeena ogaaday sala allahu alayh ali wasalam. Kadibna hubka uu xukumay, laakiin dilkii inay ka wada qayb qaateen nabigeena uu qiray sal slam. Wa kaana waxay ahaayeen labada wiil Mucaad ibnu Cafraa ninka la yidhaahdo iyo Mucaad ibnu Camr ibnu Jamuux. Ninkaa dambe ayaa nabigeena uu xukumay sala allahu alayh ali wasalam. Abijahl nihaayadiis halkaas ayay ku dhammaatay weeyaan. Nacam. Baabun wuquufuhu sal ll slam cala alqaliib. Baabun wuquufuhu, nabiga istaagii sala allah alay slam, cala alqaliibi, ceelkii lagu daadiyey gaalada. Waa noo imaan doontaa eh. Dul istaag uu dul istaagay ayuu baabkan u baab yahay weeyaan, ood weliba la hadlay dadka gaalada oo la laayey. Xadiidku 648aad. Can Abi Alxata waxaa laga wariyey. Abi Alxa waa taqaanaan sooma? Min alcashara mubashiriin biljanna sooma? Haddii laidin weydiiye magaciisa ka warrama. Mashhuurun bikunyatihi, kunyadiis Abu Talxa ayaa ummadda dhan ay u taqaanaa qadiiman wa xadiidan, laakiin inta magaciisa taqaana waa in yaroo kooban. Waxaan u maynaa adinkan waxaad ka mid tihiin inta magaciisa taqaanaad ka mid tihiin aan filaya. Soo sooma, Sheekh Muuse? Haye, Abu Talxa magaciisa ragga yaqaanaa loo baahan yaha haddii maa sha Allah. Fadal ya Aba Talxa. Haye, magacii? Haye, maad kala hormarist? Haya, haye, ninkan wuu soo dhowey, laakiin ishkaalkii yal wuxuu yahay waad kala hormarisay. Zaydka hormari. Hay, jazaaka Allahu khayran. Ninkan baa idin furtay. Marka waxaa weeyaan Zayd ibnu Sahl ibnu Lswad Alansaari weeyaan. Weliba wuxuu ahaa reer Bani Najaar. Waxyaaba la yaab kale waxaa ka mid ah reer Bani Najaar ayuu ahaa, oo nimankii nabigeena sal slm uu ku yidhi "Haaminuuni", igula gorgortama ragguu yidhi ayuu ka mid ahaa, radia allahu tacala anhu ardaa. Wuxuu geeriyooday 34kii hijrada nabigeena sala allahu calayhi waaalihi wasalam ayuu geeriyooday. Can Abi Talxata waxaa laga wariyey ana nabiy lah, nabiga al sl slm, amara, wuxuu faray, yowma Badrin, maalinta Bader wuxuu faray, bi24 rajulan, in 24 nin oo min sanaadiidi Qurayshin, Reer Qureyshood raggoodii muxuu madaxda ahaa oo ashraaftoodii ahaa in la soo qaado meydkoodii iyo bakhtigoodii. Faqudifuu, kadibna waxaa lagu daadiyey fii tawiyin, ceel la duubay oo la soo dhisay oo min atwaa'i Badrin, ceelashii Bader ka mid ah ayaa waxaa weeyaan in lagu daadiyo, lagu shuba ayuu nabigeena faray sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Khabiiin, aad u biyo xun oo biyo qurmay ay ku jiraan. Mukhbiin, ciddii lagu tuurana isna xumeeya oo qurmiyo. Waa ceel dee muxuu ahaa biir ah amaba ceel muxuu ahaa biyihiis qay ay noqdeen oy muxuu aha aan la isticmaalino, ceel noocaas weeyaan. Marka waxaa meeshaan imaan doonta, marka bi'ri ayaa imaan doonta. Qaliibna waaba tarjamadii imaamkaaba ku bilaabay, tawiyina ama matwiyina waaba kan aan sana soo marnay. Sida muxuu ahaa mashhuurka ah, meesha lagu daadiyay nimankan reer Qureysheed raggooda madaxda ahaa ceel goofan oonan aad loo isticmaalin, oonan duubneen, oo afkiisa aan la duubin weeyaan. Waa qodob taas ayada ayaa mashhuur ah. Marka riwaayada bi'ri tirina dee ceelka noocaas duubaya bi'ri waa la dhihi karaa, dhib ma lahan. Taa waa saas oo kale oo dhib ma lahan, ama ha duubnaado ama uusan duubnaan, bi'ri weeyaan. Laakiin tawiyinkan, ceelkan duuban, waxaa weeyaan wadaagga ay wadaagaan waa la noqon kartaa oo kanna waa ceel, kanna waa ceel. Laakiin haaliban waxaa dhici karta in qaliibkana in lagu shubay, ceelkan la duubayna in lagu shubay, ilaan gaalada 24 bas ma ahayn, way tiro badnaayeen sooma? Taana waa suuragal weya, lakiin dhibaato ma laha. Amaba ceel duuban ha lagu shuba, amaba ceel muxuu ahaa af qalaalsanoon isku aadanayn ha lagu shuba, wax ay ka bedeli xukunkooda iyo xaaladooda ma lahan weeyaan. Xaaladooda iyo xukunkooda waxay ka bedelaysa ma lahan weeyaan. In naar un lagu shubay waxaa weeyaan meel dulli ay ku wada shumeen ayaa waxaa weeyaan un cad. Wa kaana wuxuu ahaaday nabigeena sal slam idaa dahara, hadduu ka adkaada, calaa qowmin, qole hadduu ka adkaado intuu la jihaado, aqaama, wuxuu ku nagaan jiray nabigeena sal slam bilcarsati, barxaddooda, meel agtooda hoo bannaan ayuu ku nagaan jiray alaaa layaalin, 3 habeen ayuu nabigeena bari jiray sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Dhaqankiisa ay ahayd. Muxuu yeelayaa? Laba qodob ayay culimmada ku sheegaan. Qodobka koobaad, lilistiraaxa, in la nasto. Dagaala la galay, dad baa dhaawacmay, daabooyinka aad bay u daaleen, meel fog baa laga duulaan tagay, in la nasto. Qodobka labaadna, in waxaa weeyaan loo muujiyo dadkii cadowga ah oo lala dagaalamay in annaga aanan baqdin iyo carar iyo aynagu jirin, oo waxaa weeyaan xaalkanaga u yahay xaal degan in loo muujiyo. Waxaa weya iyo irhaab iyo muxuu ahaa cabsigelin, turhibuuna bihi caduwa allaahi wa caduwakum, in muxuu ahaa niminkii inta laga adkaaday reer Bani Fulaan a weliba 3 maalmoodna meesha lagu hilbaqalanayo oo niminki waa la dul fadhiyey waddankoodii, nimanka nimin muxuu aha dhag jalaq waxusira ma ahan in la yidhahdo oo codkaas uu gaaro raggii muxuu aha cadaada diinta islaamka, ahdaaftay ka mid ahayd weeyaan. Wa kaana wuxuu nabigeen idaa dahara, hadduu ka adkaado, calaa qowmin qola, aqaama, wuxuu ku nagaan jiray bilcarsati, barxadooda iyo meeshooda bannaan, alaaa layaalin, saddex muxuu ahaa ay sabadooda meelaha u dhoweeyaan, alaaa layaalin, 3 maalmo habeen. Falamaa kaana goortuu ahaaday bibadrin, falamaa goortii kaana uu ahaaday bibadrin Badr alyowm athaalia, maalinta saddexaad, amara wuxuu nabigeena faray, 3 maalmood Badar joogay, amara wuxuu faray biraaxilatihi, hashiis iyo gaadiidkiisa ayuu nabiga faray. Fashudda calayha, waxaa lagu xiray raxluha, waa la raray weeyaan, heryadii ayaa la saaray. Uma intaa kadib mashaa, nabigeena wuu socday. Waatabacahu, waxaa dabagaleen oo raaceen asxaabu, saxaabadiisa ayaa dabagaleen. Wa qaaluu, waxay yidhaheen: maa nuraa, uma arkayno, yantaliqu, inuu nabiga u tallaaba qaaday u baxay, ilaa libacdi xaajatihi, arrin uu leeyahy dantiisa inuu u baxay, wax kale uma aanan moodaynin. Waxaa noo muuqday inuu arrin asaga uu leeyahy dan uu u baxay, ee nabiga ayaa raggaas muxuu ahaa ceelkii lagu daaday dul tagaa naguma jirin weeyaan. Xataa qaama, ilaa kaga istaaga nabigeena calaa shafati arakiyi. Rakiyina waa ceelka bi'ri weeyaan, rakiyiga ceelka waa isku mid. Ceelkii gowgiisa iyo qarkiisa iyo dhinaciisa ilaa uu ka istaaga nabigeena sala allahu aleh wasalam. Fajacala, wuxuu gudagal nabigeena yunaadihim, inuu dhawaaqo, biasmaa'ihim, magacyooda ugu dhawaaqay. Abu Jahl ayuu dhihi maalan, iyo wa asmaa'i aabaa'ihim, aabbayaalkood magacooda ayuu ugu dhawaaqayaa. Kow, yaa fulaan ibnu fulaan, hebel hebelow, wa yaa fulaan ibnu fulaan, hebel hebelow, ayasurukum, miyaa idin farax gelinaysaa, annakum adinka atactum allaha, alla weyn inaad adeecdaan ma idin farax gelinaysa, iyo wa rasuula, rasuulkiisa, Ilaahay iyo rasuulkiisa inaad adeecdaan ood muslimiin noqotaan maanta ma idin farax gelinaysaa weeyaan.
Wa ina annagana qad wajadnaa waxaan helnay oon la kulannay maa wacadanaa rabbunaa, rabbigana wuxuu noo yaboohay xaqan, xaqnimo iyo dhabnimaan ula kulannay. Guushii aad rabbi noo yaboohay Ilaahay wuuna siiyey. Fahal wajadtum, adinkana ma hesheen, maa wacada rabbukum, rabbi wuxuu yaboohay oo cadaabkii iyo naartii iyo ciqaabtii, xaqan dhabnimo ma u hesheen weyaan? Ficlan way heleen. Nacam. Qaala wuxuu yidhi, faqaala Cumara wuxuu yidhi: yaa rasuul, rasuulka Allow, maa tukallimu, maxaad kala hadlaysaa, min ajsaadin, jirar iyo muxuu ahaa meyd, laa arwaaxa fiiha, ay ruux ku jirin, maxaad kala hadlaysaa weyaan? Oo inaad kala maxaa muxuu ahaa maxaa qiimo oo ku jira weyaan? Faqala rasul wuxu yiri sal slm: waladii alleh baan ku dhaartay nafsu Muxamed, Nabi Maxamed naftiisa, biyadihi, gacantiisa shariifada ay ku jirta weeyaan, biyadihi, gacantiisa Allah ay ku jirta weyaan, waladii alleh baan ku dhaartay nafsu Muxamed, Nabi Maxamed naftiisa, biyadihi, alla gacantiisa ay ku jirtee, maa antum, adinka ma tihiin, biasmaca, mid kuwa ka maqlitaan badan, limaa aquulu, waxaan dhihi, minhum, xaggooda, oo warka aan sheegaa saad u maqlaysaan si muxuu ahaa ayaga si ay u maqlayaan si ka muxuu ahaa daran uma maqlaysaan weyaan, ama si ka maqlitaan badan uma maqlaysaan, oo isku maqal baa tihiin wa saad ii maqlaysaan ayaga inay maqlayaan oo warkan isaga ah saas ayuu muxuu ahaa nabigeeni sala allahu calayhi waali wasalam. Qataada ibnu Dacaamat Suduusi Albasri ayaa wuxuu leeyahay, oo mufasiriinta ka mid ah, muxadisiinta ka mid ahaa, Ilaahay baa soo noolay subxaanahu wa tacaala ilaa uu ka maqashiiyo arrinta ayada ilaaman iyo muxuu ahaa tahakumkaas iyo hawshaan iyo muxuu ahaa kudigashada lagu diganaya inay maqlaan ayuu Rabbi u soo noolay subxaana wa tacaala ilaa ay ka maqlaan ayuu leeyahay. Jamhuurtana in badan oo ka mid ah way muxuu ahaa arrinta ay ku raacsan yihiin. Lidalika nabigana waata uu leeyahay markuu ka warramay cadaab alqabriga iyo naciimka qabriga, waxaa weeye wainahu layasmacu qarca nicaalihim, kabahooda dhawaaqa muxuu ahay dadkii duugay meydka iyagoo kabihii dhawaaqii muxuu ahaa kabahoodii maqla ayaa marka laba malag ay u yimaadaan ay soo fariisiyaan. Waatuu nabigan dhihi jiray sala allahu calayhi waaalihi wasalam, saasuu dhihi jiray. Marka meydka maqlitaankiisa laakiin iyo maqlitaankeena kala duwan. Xaalat albarzakh, qofka markuu ku sugan yahay xaalat albarzakh iyo markuu ku sugan yahay xaalat adunya iyo markuu ku sugan yahay xaalat alaakhira waa kala duwan yihiin. Hadda qofka markuu hurda ood hurdo ku jira soo xaalad maaha, iyo markuu soo jeedo caay u fadhiyood sheekayna ma isleeyihiin? Waa laba xaaloo kala duwan, mid walban xukun gooni ay leedahay. Qofka marka hore intuu hurdo ku jiro waxaa laga yaabaa inuu muxuu aha intuu riyoodo iska dhadhabo ood war aan loo joogo cantarbaqa sheego ood la yaabay, sooma? Waa dhacdaa. Dadka qaara muxuu aha habeenkii sheekeeya oo maanta wax alla wuxuu soo maray iyo wuxuusan soo marin iyo wax jira iyo waxaanan jirin ka warrama, sooma? Qofka isaga hadduu uu soo jeedi lahaa oo qof caadi u ahaan lahaa, maxaa lagu xukumi lahaa? Maxaa lagu xukumi lahaa? Ya nin waa inuu yahay majnuun inuu yahay lagu xukumi lahaa, sooma? Laakiin xaaladda uu warkan ku sheegaa ayaa xaaladdii muxuu aha marfuuculqalamka u ahaa, waa xaalo kale uu ku jira oo xaalat anawm, almowt suqra, geeri yar uu ku jira. Marka nimankan marka hadalkooda iyo maqalkooda maqalkii adduun ma ahan, waa maqal barzakh, waa kala duwan yihiin weyaan. Marka baabka in la fahmo aad u muhiim u yahay. Kow, xadiidkan marka xadiid nooca ma is yara taabanayaan ayaa ku xiga xadiidkan, xadiid 1649aad. Can Caaishata waxaa la wari zawji nabiy sal l slam radia allahu tacala anhu ardaha qaalat, waxay tihi um lmuminiin: inamaa, in kale ma ahane, qaala nabi, nabigan wuxuu yidhi sal slam: inakum adinka, inahum ayaga dhah niminka gaalada ah, la yaclamuuna, waxay ogsoon yihiin, alaana hadda waxay ogsoon yihiin, ana maa shay kuntu aan ahaa aquulu mid yidhaahda xaqun dhab inuu yahay, in la dhiman doono, in laiscadaabi doono, in diintan xaq ay tahay, wahaakada wixii aan u sheegi jiray inay xaq yihiin ayay maanta ay ogaadeen, ay ogsoon yihiin ayuu nabig yidhi, ay leeda Caaisha radi allahu tacala ardaha. Waqad qaala Allah, allana wuxuu yidhi: inaka adiga laa tusmicu almowta, dadka dhintay wax ma maqashin kartid ayuu Rabbi yidhi. Ayada marka waxay leedahay warkan iyo hadalkan Cabdullahi bin Cumar radia allahu tacala, hadalkan muxuu ahaa Abu Talxa uu soo wariyey, waxaa weeyaan hadalka isaga waxaa weeyaan uu yidhi saas sax ma ahan. Sida saxda waxaa weya nabiga wuxuu yidhi wixii aan u yaboohi jiray oon u sheegi jiray oon u warrami jiray inay xaq yihiin ay maanta ay la kulmeen oy ogaadeen, saasuu yidhi. Ee ayagiyaa maqla muu dhihin. Laakiin Caaisha radi allahu tacala ardaha warka isaga ah warkeeda hadalkeedan waa marjuux. Maxaa yeelay iyada booska ma ay taagneen oo duulaankii qof ka qayb galay oo dagaalamay ma ahayn, baynamaa Abi Talxa iyo saxaabada inta kaloo sheegtayba Ay u taagnaayaan xaaditadii. Tan labaadna adiladii way caddahay, tii adilada aan sheegayni in dadka meydka ay wax maqlayaan, maqalkooda ha ka duwnaado kuwa dadka axyaada oo nool ha ka duwnaado, oo qofka muxuu ahaa xayiga ah oo nool adduunkan jooga maqalka aad ku maqlaa iyo qofka barsakha ku jira waa kala duwan yihiin, laakiin ay maqlayaan nusuustii kitaabkii sunnadoo dhan ayaa garab istaagay. Intaa waxaa ku dartaa aayaddana inaka laa tusmicu lmowta, mufasiriinta in badanoo ka mida gaaladay ku fasireen mowtada oo maqalka way maqleen, dhaga way leeyihiin, laakiin qalbigiiya muxuu inay u daadegta maqalkii oy rumeeyaan ayaa lagala jeeda ay ku fasirayaan. Wa calaa hada asaas marka Caaisha hadalkeedan radia allahu tacala ardaha markii la yidhaahda inahum layaclamuuna alaana ana maa kuntu aquul lahum xaqun, sax weeyaan, oo wixii loo yaboohi jiray loo sheegi jirna xaq yahay, waa sax, way heleen. Laakiin arrinta ah in qofka dhintay uusan wax maqlaynin, arrintaas waa arrinta marka marjuux laga yahay. Waalcilmu cinda Allahi caza wajal, wallahu aclam. Baabu fidaai alasraa, dadka maxaabiista ahoo lasoo qafaasho, gaalada lasoo qabtay in la furta ayuu baabkan u baab yahay iyo wixii ku soo arooray oo adila. Xadiid 1650aad, can Anas waxaa laga Malik radi allahu tacala anhu arda ana rijaalan rag oo meel ansaar ree ansaareed ah ista'danuu waxay weydiisteen oy ka fasax weydiisteen rasuula rasulka alla sal slam, faqaaluu waxay yidhahdeen idan lana, noo idin, falnatruk aan ugu tagna libni cammina libni ukhtina, gabadhanaga walaasheenna wiilkeeda, fidaa'ahu xoolihii madax furashada ah oo laga qaadi lahaa aanu dhaafna ee noo idin nabi allow. Faqaala rasul wuxuu yidhi sala allahu calayh waali wasalam laa tadacuuna minhu, kagama tegaysaan dirhaman hal shilin oo fida uguma tegaysaan, ka qaado, ha laga qaado ayuu nabig yidhi sal slm. Waa adeerkii. Saxaabadan saa dhihi waa reer Bani Najaar. Hooyadii marka ansaariyad ma ahayn, Cabaas ibn Cabdilmuddalib, oo hooyadii waxaa la yidhahdaa radia allahu tacala anhu ardaa Nutaylata bintu Jinaan ayaa la yidhahdaa, Nutaylata bintu Jinaan. Mana ahan ree muxuu aha ansaareed ma ahan, inay najaariyad iskaba dhaafa, laakiin hooyada la sheega waxaa weeyaan waa Abu Aalib, Abu Aalib, cafwan, Cabdulmuddalib, oo muxuu Cabaas aabihii ahaa. Hooyadii ayaa reer Bani Najaar ahayd oo ansaariyad ahayd weeyaan. Magaceeduna wuxuu ahaa Salma bintu Camr ibnu Uxayxa. Gabadhaas Salma bintu Camr ibnu Uxayxa ayaa waxaa weyan ay ahayd gabadhaas mayaan. Marka gabadha dhashay muxuu Cabdilmuddalib oo Cabaas aabbihii ah, ayeydiis ayaa muxuu aha ahayd, ayeydiis oo Cabaas ayeydii oo aabbihii dhashay ayaa waxay ahayd reer Bani Najaar. Marka sidaasay muxuu abti ugu noqdeen. Lidalika akhwaal annabiy, nabiga reer abtigii saasay ku noqdeen weyaan. Lidalika abtinimada ma sahlana, qofka aabbaha hooyadii ama awowga hooyadii ama awowgii hooyadii ree abtigay ku noqonayaan. Marka abtinimada wax sahlan ma ahan weyaan. Marka waxay yidhahen nabi allow noo idin inaan wiilkaan muxuu gabadhan ay dhashay aan u dayna xoolihii. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi hal shilin looma dhaafay, ka bax buu yidhi arrintayda. Xadiid 1651aad, can Jubayr Mutcim waxaa laga radi allahu tacala arda ana nabiya nabigana sal slm qal nabigan wuxuu yidhi fii usaara Badrin, Beder muxuu ahaa raggii maxaabiistii lasoo qabsaday, low kaana hadduu ahaan lahay Almucim ibnu Cadiy, ninkaas Mucim ibnu Cadiy la yidhahdo oo raggii reer Quraysheed madaxdooda gaalnimadana ku dhintay, hadduu ahaan lahay xayan mid nool, uma intaa kadib kallamanii uu igala hadlo fii haaulaai natna, kuwan ura qurunka hadduu igala hadli lahaa, la taraktahum waxaa weeyaan waan u dayn lahaa lahu isaga, oo muxuu ahaa madax furasho kama qaadin. Hadduu intuu 70kan maanta intuu Mucam ibnu Cadiy ii yimaado, Mucim ibnu Cadiy ii yimaado, uu yidhahdo muxuu aha Maxamedow kuwaan ii dhaaf maanta, oo muxuu aha 70kaba ii daa, waxbana ka qaadanin, kuwaan ura waan u dhaafi laha nabiga sal slam. Maxaa yeelay Mucim ibnu Cadiy nabigeena sal slam wuxuu ku leey gacan diintan nabiga marka loo dhibay sal slam laba mowqif oo cajiib ayuu leeyahay. Mowqifka koobaad, diintan de qofkii diintan ixsaan usoo sameeyey oo qarab garab ka soo qaatay oo qayb ka soo qaatay, waa in mukaafa'a si inuu muxuu ahaa abaalgudun u helo. Lidalika ninka la Abu Aalib oo nabiga difac jiray sal slam, ahlu naarkii markii naarta la timbiyey fi darki asfali min naar laga dhiga, isaga meel yaroo bajaq ahoo muxuu ahaa aan aad u muxuu aha naar badnayn ayaa la saari, ama laba dhuxlood baa loo saariyo, saasaa lagu cadaabi, takhfiif cadaab aa loo sameeyey. Isagana waxaa weeyaan nabigana sal sl markuu meesha la yidhaahdo Daa'if ka soo laabtay oo la soo dhibaateeyey oo aad iyo aad loo soo wejxumeeyey, jirkiisa xataa dhibaato loo geystay, magaalada marka soo gelitaankiisii culays ku noqotay, Mucim ibnu Cadiy ayaa marka dhabarka soo saartay, mangelyo siiyey. Markaasuu Kacbada afarteeda koona afar wiil u dhalay ayuu intuu hubeeyey u istaajiyey oo wuxuu yidhi Muxamed ayaan la taabanin, Saas ayuu nabigeena ku badbaadiyey sala allahu alayh waali wasalam, ood muxuu ahaa magaalada Maka ugu soo noqday. Tan kale, saxiifadii iyo muxuu ahaa waraaqdii cunuqabatayntii adkeed lagu saaray reer Bani Haashim oo nabiga reerkiisa lagu go'doomiyey, oo muxuu mee shicbiga dhawaatiga haddii buurtii muxuu ahaa lagu tiiriyey oo ay ku dhibaatoodeen, in la burburiyo ama muxuu ahaa saxiifadii la jeexjeexo oo arrinta ayadeed muxuu ahaa cunuqabatayntii la qaado, raggii u sacyey oo u istaagay oo ka ergeeyey ayuu ka mid ahaana waa leeyahay. Marka ixsaankaas uu galay darteed ayaan ugu dayn laha ayuu nabig yidhi sala allahu aleyh ali wasalam. Wahal jazaau alixsaani ila alixsaan. Baabu cadadi ahli Badrin, ahlu Beder dadkii ka dagaalamay cadadkooda intuu ahayu baabkan u baabay. Xadiis 1652aad, can Bara bni Caazib waxaa lagu yiri qala xira Bara: istusqirtu, waa la yaraystay, ana anige iyo bni Cumar, Cabdullahi bni Cumar, yowma Badrin, maalinta Beder, ilmaa tiina nagula yidhi, adinka dagaal ma geli kartaan. Wa kaana almuhaajiruuna, muhaajiriinta maalinta jihaadka aadana waxay ahayn yowma Badrin, maalinta Beder, nayifan cala 60, 60 dad muxuu ahaa wax ku kordhiya ayay ahaayeen weyaan. 60 waxbay ku daraayeen, 60 iyo dhowr bay ahaayeen. Walansaaru, reer ansaareedna, nayifan wa 40 wa 200, reer ansaareedna dhowr iyo afartan, 240 iyo dhowr ayay ahaayeen weyaan. Marka markii la isku dara waa taqriiban waa intii un aad uguma duwna aan hadda aan sheegayna weyaan, oo 319-ka ahayd ama 314 wamaa ilaa dalika agagaarka weyaan. Baabu duhuuri nifaaqi, munaafiqnimada bixitaanka uu soo baxayu baabkan u baab yahay, biislaami ibni Ubay, Cabdulaahi ibni Ubay ibnu Saluul, islaamitaanka uu soo islaamay iyo munaafiqnimadii oo isla dhashay. Markuu ninkaas soo islaamay ayaa munaafiq u horreysay oo munaafiq u dhashay weyaan. Saasuu baabka kala jeedaa. Xadiidku 653aad, can Usaamata bni Zayd waxaa la wariyey, radia allahu tacala canhuma, xibi rasuuli lah sal sl bni xibihi, ana rasul rasulka sal slm rakiba, wuu muxuu aha koray, calaa ximaarin, dameer ayuu muxuu aha fuulay ood muxuu ahaa gaadiid ahaan ka dhigtay weyaan, calaa qatiifatin, qadiifadna fadakiyatin, tuule Fadak la yidhahdo oo magaalada Madiina aan ka fogayn, muxuu ahaa qatiifo looga magac daray ayaa dusha ka saarnayd. Qatiifadda waa muxuu aha sajaayad iyo wixii la midka dirin iyo wax la mida weyaan, ama qobtal waxaa tidhahdaba. Wa ardafa Usaamata, Usaamana gadaal ayuu ka saaray, ibnu Zaydin wara'ahu, gadaashiisa. Wa ardafa, wuxuu muxuu ahaa fuushiyey Usaamata ibna Zaydin wara'ahu, gadaashiisa ayuu dameer ka saaray weyaan. Yacuudu, isagoo booqanay, Sacd ibni Cubaadata, Sacd ibni Cubaada, fii bani Alxaaris ibn Khasraj, reer Khasraj ninka duqu ahaa, odaygu ahaa weyaan, ugaasku ahaa weyaan, isagoo booqana qabla waqcati Badrin, Beder intayna dhicin ka hore, sanadka labaad ee Beder dhacday. Marka waa sanadka labaad un ama bilowgiisii ama adi xilliga Beder ay dhacaysa ka hore weyaan, ka hore. Qaala wuxuu yidhi: xataa mara, ilaa uu ka soo mara, bimajlisin, meel ay fadhiyaan, bimajlisin, meel la fadhiyo, fiihi, majliskaas waxaa ku sugnaa Cabdulaahi ibnu Ubay ibnu Saluul. Ninkaas Cabdullahi ibn Ubay ibnu Saluul ah ayaa ku sugnaa weyaan majliska la fadhiyo, dadka badan ay joogeen. Wadalika, arrinkaana wuxuu ahaa qabla an yuslima, inta soo islaamin Cabdulaahi ibnu Ubay, intuusan islaamnimada muujisanin, ilan weli gaal buu ahaa, laakiin intuu carabka islaamnimada ka muujisanin weyaan. Fa idaa waaba iyadoo fi lmajlisi, majliska, akhlaatun, dad isku dhex jir ah oo min almuslimiina, muslimiinta, iyo walmushrikiina, mushrikiinta, mushrikiintaasoo cabadat alawthaan, asnaamta caabudaya weyaan, iyo walyahuud, yahuud. Maxaa kaloo ku xiga marka? Iyo wlmuslimiin. Muslimiintan dambe mukarar wa muslimiin horaa loo soo sheegay, gadaal laga sheegay. Riwaayaadka Bukhaari ka mid a keligeed ayay ku taallaa, tan riwaayadan Muslim kuma taalla muslimiintan dambe weyaan. Nacam. Wa fi lmajlisi, majliskana waxaa ku sugan Cabdulaahi ibnu Rawaaxa, saxaabigaas oo shucaradii nabigeena ka mid sal alla alay slam ayaa ka mid ahaa. Falamaa hashiyat ilmajlisa, majliski goorta ay muxuu aha ay dabooshay oy martay cajaajatu addaabbati, gaadiidkii dameerkii, boorkii, meel boor markaa to muxuu ahaa dameerkii lugihii u dhaqaajinayey, boor baa ka kici, boorkii majliska ay dabooshay. Khamara, wuxuu ku daboolay Cabdulaahi ibnu Ubay anfahu, sankiis wuxuu ku daboolay biridaa'ihi, go'iisa ayuu sanka saartay weyaan. Uma intaa kadib qaala wuxuu yidhi: laa tuqabiruu calayna, war hana booraynina, naga daaya boorka. Halkaasuu la istaagay. Fasallama rasul nabiga wuu salaamay calayhim, dushooda ayuu salaamay, dadkii isku dhex jirka ahaa, gaaladii, mushrikiintii, yahuuddii, muslimiintii ayuu assalaamu calaykum yidhi. Marka haddii 10 qofoo meel jooga aad u timaadda ood hal muslim ku jira, sagaal kale ay gaala yihiin, maxaa kuu bannaan? Assalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu. Maqsuudkaadana xaguu yahay? Kan muslimka ah. Saas weyaan. Taas markaa laga qaadanaya. Marka haddii isku dhex jir ay yihiin waa isla salaamaysaa, laakiin gaalada meel ay joogaan habarizenu haddii la yidhaha ka warram, wax dhibaata ku sugan?
Laa tabda'uu alyahuuda waannasaara bisalaam, soomayn? Salaamta la diida marka habarzenu miya iyo muxuu aha kayfa akhbaarukum? Maya, tan la diida waxaa weeyaan assalaamu calaykum waraxmat ullahi, laa yastaxiquuna alraxma, ilan qof gaala weeyaan. Tan la diidaa taa ayada weeyaan. Laakiin inkastoo culimada qaar xataa ay ka hadlaan baabkaas, laakiin asal ahaan saas weeyaan. Tan la diidaa waa tan. Laakiin inaad habarzenu tira dad meel fadhiya, sooma wax dhibaata ku sugan? Ha.
Nimankan gaalada marmaray waxay ku leeyihiin assalaamu calaykum ay ku leeyihiin soo gala horta.
Ha.
Maxaan dhahnaa?
So lagu diinta soo kuma sheegin, waa lagu sheegay mogta wacalaykum waa un.
Assalaamu calaykum buu leeyahay, soo gala. Wacalaykum wacalaykum anaga.
Wacalaykum waxaad ulahayn waa xadiidkii naskiisa waad leedahay. Culimada qaar waxay leeyihiin, inkastoo marjuux ay tahay, haddiiba ninka assalaamu calaykum uu ku yidhi, wacalaykum assalaam waa dhihi oo muxuu ahaa raxmaddii iyo barakadii iyo wixii aad ka reebi, qaar saasay leeyihiin. Laakiin asal ahaan naskii waa cad yahay, wacalaykum waa halkaas un aan loo dhaafin, saasaa muuqato, wallahu aclam. Nacam. Faslama rasul nabigu ulu salam calayhim dushooda, uma waqafa, wuu istaagay, fanazala, kadibna wuu degay, fadacaahum ila allah, alla weyn uu yeeray, dacwo ayuu halkaa ka bilaabay, waqara calayhim qur'aan, qur'aanka ayuu ku akhriyey. Faqaala Cabdullahi bn Abi Masalula wuxuu yidhi: ayuha almar'u, warninow Maxamed, nabigan ula jeeda sal slam, fainama ayuha almaru, warninyahu, inahu shani laa axsana, wax ka wanaag badan, mima taquulu, waxaad leedahay wax ka wanaagsan meesha kama muuqdaan, in kaana xaqan, hadduu dhab yahay hadalka aad sheegaysa, hadduu run yahay, waa hadal qurux badan. Falaa tu'dina, hanagu dhibin, bihi isaga, fii majaalisina, fadhiyadanaga iyo meelahaan aan ku muxuu ahaa ku shaahayno oon ku qaxweynayno oon muxuu ahaa isku waraysanayna, warkaan iyo hanagu dhibina, xagga nagala aad. Irjic, u laabo, ilaa raxlika, gurigaada u laabo. Raxliga bimacnaa beytika weeyaan. Faman ja'aka, qof kuu yimaado, faqsus calayhi, u sheekay sheekadan aad noo sheegaysa, qof kuu yimaado uga waran. Faqaala Cabdulaahi ibnu Rawaxa, wuxuu yidhi saxaabigaas khayuurka ah: bala, inaadan noo sheegin iska dhaafay ood noo imaadeen iska dhaafay, noo imow oo noo imow yaa rasul, rasuulka allow, faqshana, nagu dabool oo noo imow oo nagu soo booqa, bihi isaga, wacdigan iyo diintan, fii majaalisina, meelaha aan fadhiisanno oon iskugu nimaadno oon ku qaxweyno oon ku caweyno, nooga keen weeyaan, nooga imow, fa ina anaga nuxibu dalika, arrinka asaga aad baan u jecelna weeyaan. Fastaba almuslimuuna, muslimiinta ayaa iscaayey, iwa almushrikuuna, gaalada, iwa alyahuud, cay baa la iskala daalay. Marka arrintii la isku qabtay, qaar waxay yidhahdeen nagala tag, qaarna waxay yidhahdeen noo keen, wamaa ilaa dalika, xataa kaaduu, ilaa ay ka sigaan, yatathaawaruuna, inay isku qalab qaadaan oo isku duulaan oo islaayaan weeyaan. Falam yazal, kama zuul, annabi, nabiga, yukhafiduhum, inuu muxuu ahaa dejiyo, war bukaadiye, war tartiibsada, xataa sakanuu, ilaa ay ka degaan weyaan. War burkaadiye, bal gacanta dhiga, war balod, ilaa uu nabiga muxuu ahaa intaas ilaa uu muxuu ahaa ay ka degaan weyaan. Uma intaa kadib rakiba nabiyu, nabigan wuxuu koray, daabatahu, gaadiidkii ayuu koray, fasaara, wuu socday, xataa dakhala calaa Sacd bni Cubaada, Sacd bni Cubaada oo ninkan la yidhahda muxuu ahaa Cabdullahi bin Ubay bin Saluul cid uu ka dhashay ah, isna waa reer Khasraj, uu nabigan ugu gala horaana isaga u socday. Faqaala lahu nabiyu, wuxuu yidhi: yaa Sacdu, Sacdow, alam tasmac miyaadan maqlin, alam tasmac miyaadan maqlin maa qaala Abu Xubaabin? Abu Xubaab wuxuu yidhi, waa kunyada Cabdullahi bin Ubay bin Saluul, yuriidu wuxuu ula jeedaa Cabdullahi bin Ubay ayuu ula jeedaa waayaane. Qaala kada wa kada, warkii hadda aan soo marnay oo foosha xumaa inuu nabiga ku yidhi calayhi salat salaam ayuu u sheegay Sacad. Qaala Sacd bnu Cubaada wuxuu yidhi radi allahu tacala anu ardaa: ya rasul, rasuulka allow, icfu canhu, iska cafi nabi allow, wasfax canhu, iska masaamax. Fawaladii, allih baan ku dhaartay, anzala, soo dejiye, calayka, dushaada, alkitaaba, qur-aanku ugu soo dejiye ayaan ku dhaartaye, laqad jaaa, wuu yimid, allahu alla weyna, bilxaqi, xaq ayuu la yimid, alladii kaasoo anzala calayka, uu adig kugu soo dejiyey. Walaqad istalaxa, iyadoo ay ku heshiiyeen, ahlu hadihi albuxayrati, magaaladan ehelkeeda, calaa an yutawijuuhu, inay calaame saaraan oy boqornimo u caleema saaraan, oo fa yucasibuuhu, ay duubaan, bilcisaabati, duubkii ay ku duubaan oy duub saaraan, iyada oo ay ku heshiiyeen ayaad Ilaahay subxaana wa tacaala adiga diintan iyo khayrkan aad wadda aad ku keenay, oo ninkan boqortooyadiisii ayaad muxuu ahaa daba marisay weeyaan, oo diintan iyo khayrkan la imaaday ayaad daba marisay. Falamaa aba allaahu, alla weyne markuu muxuu ahaa, nacam, ayib, falamaa goortii aba allahu, alla weyne uu diiday, dalika, arrinkaas isaga, bilxaqi, diintan aad la timaaday boqortooyadiis uu ku diiday, alladii kaasoo actaaka allahu, alla weyne uu ku siiyey, shariqa, wuu ku margaday oo dhuunta ayaad muxuu ahaa u galay, bidaalika, arrinka isaga, oo boqortooyadiisi nin ka dhacay oo ka burburiyey inaad tahay iyuu ka qaatay oo halkaas muxuu dhuunta ay u gashay. Xaasidnimo iyo cara iyo cuqdad iyo muxuu ahaa wax alle wixii dhibaato ah oo qalbiga geli lahaa Ayaa gashay weeyaan. Fadalika arrinka asaga ayaa facala ku sameeyey bihi isaga maa ra'ayta waxaad samaysay, maa ra'ayta waxaad aragtay weyaan. Warka aad arkaysay waxaa ka soo saaray ninka nin boqortooyadiisii muxuu ahaa la dabamariyey ayuu noqday weeyaan. Facafaa canhu rasul nabiga al iska cafi sala allahu alayh waali wasalam. Wa kaana nabiga meelo badan uu nabiga ku cafi sal slam, waadna koleyba waad soo marnay in ka mid ah iyo dhibka nabigu geysan jira alayh slat slam. Inta ayadana waa gaal marka iyada. Wa kaana nabiy nabigan wuxuu sal slam iyo asxaabu saxaabadiisa yacfuuna kuwa cafiya can ilmushrikiina, mushrikiinta kuwa cafiya ayay ahaayeen, iyo wa ahlkitaab, ahlukitaabka iska cafin jireen, kamaa amarahum Allah, alla weyne siduu u faray. Wayasbiruuna kuwa ku sabra cala aladaa, dhibkoodana waa ku sabri jireen. Tabar ma jirin, tabar ma jirin weeyaan. Kufuu aydiyakum waaqiimu salaa waa waqtiga lagu jiray. Qaala allahu caza wajal, alla wuxuu yidhi: walatasmacunna, waxaad ka maqli doontaan, min aladiina kuwii uutuu lkitaaba, kitaabka la siiyey, oo min qablikum adinka idinka horreeyey, iyo min aladiina kuwa ashrakuu adan kaiira, dhib badan baad ka maqli doontaan, kala kulmi doontaan weyaan. Alaaya. Wa qaala allahu alla weyne wuxuu yidhi: wadda waxay jecel yihiin kaiirun in badan oo min ahli kitaab, ahlukitaab ka mid ah, yahuuddii nasaaradii, low yaruduunakum haddii ay idin celiyaan min bacdi iimaanikum, iimaankiina gadaashii, kufaaran gaala, xasadan liajli xasad, xasadnimo awgii, min cindi anfusihim, naftooda xaggeed ka ahday. Facfuu wasfaxuu, waa markaas facfuu wasfaxuu ila akhiri alaaya. Wa kaana nabiy nabigan waxay sal slam yata'awalu mid ku camal fala alcafwa, cafwiga ayuu ku camal fali jiray, maa ood muxuu ahaa ku dhaqmi jiray ood ku muxuu ahaa tafsiirkiisa ayuu camal ahaan u samayn jiray, maa amarahu allahu alla weyne intuu fara bihi isaga, xataa adina allahu alla weyne ilaa uu ka idma fiihim, ay fii qitaalihim wa tarki cafwihim, ilaa uu rabbi ka fara in cafwintooda laiska dhaafa iyo digaalkooda in laiska dhaafa, ilaa muxuu ahaa la joojiyo oo in lala dagaalamo ilaa laiska fara weeyaan. Falamaa goortii qazaa rasul, rasuulka alle u duulay, ku duulay Badran, Badr uu ku duulay, oo faqatala, oo kadibna uu dilay allahu alla weyne bihi isaga sababtiisa, nabiga sababtiisa iyo saxaabadii, sanaadiida kufaari Qurayshin, Quraysh gaaladeedii kuwooda madaxda u ahaa iyo odayaashoodii. Qaala ibnu Ubay ibnu Saluul, Cabdulahi bn Ubay ibnu Saluul ayaa wuxuu yidhi, waman macahu iyo waman duulkii macahu isaga la jiray oo min almushrikiina gaalada ka mid ahaa iyo cabadat alawthaani, asnaamta kuwa caabudaya, waxay yidhahdeen: haada kanayto amrun, waa arrin oo qad tawajaha, meel u jihaystay. Arrintan waa israacday, dowladnimadan iyo diintan Maxamed iyo dhaqaaqday way socotay weeyaan. Fabaayacuu, kadibna way la ballameen oy rumeeyeen alrasuula, rasuulka sal alla ly slam ay kula ballameen cala alislaam, islaamnimada kula ballameen, oo fa aslamuu, way islaameen weeyaan. Kadibna islaamkaas ay islaameen carabka ayuu ahaa, laakiin qalbiga maxaa munaafiqiinta qalbigooda muxuu ahaa? Waa gaalnimo ayaa ku qataarneed oo ku dhegneed weeyaan. Dhibaatada ay geysteen waad garanaysaan. Ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar, waatuu rabbi subxana wa tacala uu leeyahay halkaas. Marka munaafiqnimo maalintii muxuu ahaa dabkeeda la shiday oo islaamnimada muxuu ahaa dad islaan aan ahayn oo islaam ku dhuunta ay bilowdeen, maalintaasay ahayd weeyaan. Wa ilaa yowmina raahinna way tuuran yihiin. Marka dad libis islaam xiran oo munaafiqiin ah meel walbay joogaan weeyaan. Marka halkaas ayay ka bilaabatay munaafiqnimadii iyo arrinteeda halkaas ka bilaabatay. Intaas ayuu marka cashir kusoo koobmay. Hada wallahu aclam, wsala allahu waslm cala cabdi rasuuli Mustafa. Habeen dambe marka insha allahu tacaala sida caadiga ahayd kitabka inoo socday ahayd, habeen dambe insha allahu tacaala aftax yar baa la gelini. Marka usbuuc dambe ayaan gelaynaa, raallina ahaada, kitaabkii 3 usbuuc u maqnaa, kadibna aftax muxuu habeen ahna waa yara dhib badan yahay, lakin alla dulqaat. Jazakum Allah khayran. Hada wallahu aclam, wsala slam ala rasul Mustafa.